Ramadaan mubaarak meel kastoo dunida ka joogtaan. 63 sano ayaa laga joogaa markii ciidamada xoogga dalka Soomaaliya la sameeyey. Magacyadii ay caan ka baxay ayaa waxaa ka mid ahaa in libaaxyadii Afrika la oran jiray, soo majeestayaashii caanka dunida ka noqday, islamar ahaantaana laga haybeysan jiray. Sanad guridoodii ayaa lasoo gaaray. Barnaamij ayaanu ku eegaynaa aad taariikhdoodii iyo gundhigoodii iyo sidii loo aasaasay iyo siday oga tilmaanaayeen ciidamada kale ee gobolka degan, balse dunida ay caan uga ahaayeen. Ilaa dagaalkii labaad ee adduunka ayaanu ka hadlaynaa. Haddaba saaxiibayaal, taariikhdaas kooban ayaanu jecelnahan idinla wadaagno. Dowlad aan ciidan lahayn, military lahayn, xuduudeedaan ilaashan karinin, waxay ka dhigan tahay dowlad aan jirin. Waxaana baxaya iftiin dalkeena hooyo maanta. 30kii sano lasoo dhaafayna maanta maalin uu ka wanaagsan yahay ma jirto. Macnaheeduna ma ahan inay wax walba ay fiican yihiin, laakiin saansaan wanaagsan baa muuqata. Waxaa arrintan aad iyo aad xog ogaal ugu ah, goobjoog ahaa, la socda taariikhdooda, kasoo shaqeeyey Korneyl Cabdulaahi Macow oo haatan dalka Maraykanka khadka uga jira. Soo dhaweynaya Korneyl, aad baan kuusoo dhaweynaya.
Waa dhowahay Cabdixafiid. Dadka Soomaaliyeed, Ramadaan mubaarak. 10kii ugu dambeyso Ramadaanka ayaa la joogaa. Dalka iyo dadka iyo dowladnimadana ha loo duceeyo, dhibkana Allaha ka saaro dadka Soomaaliyeed ay ku jiraan iyo shacabka Soomaaliya.
Aad iyo aad, Cornele. Bal aamiin, Ilaahay naga aqbalo. Bal sawir yar ka bixi ciidamadii Soomaaliya kasoo shaqaysay, waxaad garanaysay xaaladii iyo duruufihii lasoo maray, ilaa iyo haatanna hiil iyo hoobaa la garab taagan tahay dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Bal jiilkii aan soo gaarinin aasaaskoodii maxaan ka xasuusanaa?
Haddii aan in yaroo kooban aan ka bilaabo oo ah muxuu ahaa markii Talyaaniga uu soo noqday oo dagaalkii labaad oo adduunka laga soo noqday oo Soomaaliya loo kala qaybiyey qaybaha hadda oo maaragtay waqooyiga iyo koonfurta u kala qaybsadeen, Talyaaniga iyo Ingiriiska u kala qaybsadeen. Dhinaca waqooyiga waxaa Ingiriiska uu ka aasaasay qolo ciidan la dhihi jiray Scout oo maaragtay oo u tababaran sida muxuu ahay paramilitary u tababaran. Talyaanigana waxa uu sameeyey ciidan Sunday la yiraahdo. Laakiinse markii xorriyadda daaqiliyada lasoo qaatay 58-dii isku bedelay koonfurta Bulsiyo Mobile ayaa la dhihi jiray. Marka ciidanka Soomaaliya ay lahaayeen wuxuu ahaa ciidan u tababaran intii gumaysiga Talyaaniga uu joogay, ciidan u tababaran sida booliiska, islamarkaasna muxuu ahay iyo sida muxuu ahay paramilitary loo tababari jiray. Laakiinse 60kii markii lasoo gaaray ayaa waxaa la qoray ciidan 2000 gaarayo oo loo bixiyey Cali Boob ayaa loo bixiyey, iyo kuwii waqooyiga markii laysku daray iyo koonfurta inta joogtay, waxaa ciidankaasi uu noqday ciidan ilaa 5000 ka kooban ayuu noqday. Marka sidaas ayuu ku bilowday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana soo gardaadiyey oo maaragtay soo tababaray oo heerka maaragtay oo ciidankaasi uu gaariyay awoodda uu yeeshay markii lasoo gaaray muxuu ahay toddobaatanaadkii, waa la ogaa muxuu ahay in Afrika oo dhan uu ka muuqday tababarka ciidanka muxuu ahay cirka iyo dhulka iyo badda intaba muxuu ahay loo diyaariyey dalka iyo dadka iyo dowladnimada inay difaacaan. Ciidan wuxuu ahaa aad ay u jeclaayeen shacabka Soomaaliyeed, ay maaragtay ku naaloodaan oo maaragtay isku hadleeyaan amnigooda iyo xasiloonida isku hadleeyaan.
Waa gartay. Dabcan waxay gaareen heerkaas aa haatan sheegayso, gobolka ay magac iyo sumcad ku lahaayeen. Maxay ku mutaysteen baad is leedahay sumcadda iyo magacaas inay ciidamada militariga Soomaaliya ay yeeshaan?
Dagaalkii 64-tii markii uu Soomaaliya uu ka dhacay oo maaragtay qolada Itoobiyaanka ay soo weerareen muxuu ahay dhowr goobood ay ka soo weerareen degaano Tog Wajaale iyo Dabagoryaale iyo Ina Guuxaa iyo Feerfeer iyo Doolow, inta ayay ka soo weerareen. Ciidanka markaa xuduudda difaacday waxay ahaayeen tiradooda waxay gaaraan ilaa 5000. 5000 oo wada dagaalamaya ma ahayn, laakiin shacabka Soomaaliyeed ayaa ka qayb galay inay dalkooda iyo muxuu ahay xuduudadooda ay ka difaacdaan cadowgaa weerarka kusoo qaaday. Kadib dowladda Soomaaliya waxaa go'aan lagu gaaray in ciidan aan dhisano. Allaha u naxariistay madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaan oo markaa prime minister ahaa ayaa waxa uu yimid muxuu ahay Maraykanka. Wuxuu la kulmay muxuu ahay John F Kennedy si maaragtay Soomaaliya looga taageero muxuu ahay dhisidda ciidanka looga taageero. Hase ahaatee westernka oo dhan waxay isla qabeen maadaama dadka Soomaaliya dad dagaalyahana ay yihiin.
Haddana muxuu ahay dhiilo ay hayso oo maxaa wadan badan, dhul badan uu ka maqan yahay, ayaa waxaa la yidhi booliis unbaad u baahantihiin, ciidan kale uma baahnidin. Marka ayuu maaragtay Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariistay, Sovietka ayuu aaday. Sovietka ayaa soo dhaweeyey. Marka aan soo koobo, markii Sovietka la kala saxiixay, difaaca la kala saxiixay, ciidankeena inuu noo dhiso, ayaa waxa waaye waxay soo direen dad khubarahay soo direen. Khubarada ay soo direen waxay ka soo degeen xeryaha ciidamadoo dhan ay soo sahmiyeen. Matalan magaalada Muqdisho xerada ciidan ee markaa dhisneyd waxay ahayd Avisioni iyo xero Raag la yidhaahdo oo maaragtay dekada meesha hadda ku taalo, oo ciidanka madaafiicda goobta oo artillery yar uu yaalay iyo otoblindi iyo ay yaaleen, iyo Fiamo oo Brimo Battalion ay deganaayeen. Kadib waxa ay yidhaahdeen meeshaan marnaba suurtagal maan military hardworka aan soo wadno ciidankaas in madaafiicda goobta iyo waxyaabaha qarxa ee explosiveka ah aan soo gelinayna dadka populationka dhexdiisa laga bixiyo. Markaas ayaa waxa waaye Dayniile ilaa wasaaradda gaashaandhigga ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya lagu wareejiyey inay maaragtay ku dhisaan. Marka ciidan aad maaragtay u dhisan, discipliinkiisa u dhisan, wadaniyadiisa aad u sarreyso, oo dal jacaylkiisana maaragtay aadan malayn karin heerka uu gaarsiisan yahay, oo dadka Soomaaliyeedna aad ugu kalsoonaan ayaan guulo badanna ka gaaray goob kasta oo dagaala ay la galaan cadowga ay la galaan, sidii 77 oo kaleeto guulihii ay gaareen oo la ogaa, oo maaragtay dhulka Western Soomaaliya ama Ogaadeen dagaalada ay ka galeen oo maaragtay caan ka noqotay caalamka, oo xataa markii loo baabacdhigi waayey ciidamadaasi muxuu ahay ay kasoo qayb galeen muxuu ahay Sovietkii iyo Cuba, West Easternki oo dhan ay kasoo qayb galeen ciidankeena muxuu ahay sidaas muxuu ahay oo dib u gurasho ugu soo sameeyey.
Kuba Naasdheer baa la oran jiray.
Haa, Kuba Naasdheer la dhihi jiray. Hadda ayaan dhaweeda aan ma arkaya madaxweynaha uu ka qaabilaya muxuu ahay aqoonsiga ka qaabilayo, laakiin taariikhana soo dhex martay Kuba Naasdheer. Maaragtay ciidan wuxuu ahaa 65,000 oo elite ah oo maaragtay discipliinkiisa iyo aqoontiisa ciidan heerka iyo gaarsiisanta aadan malayn karin. Kadib markii 60-kii la gaaray waxaa la bilaabay in la yiri muxuu ahay maadaama dadka Soomaalida inta badan miyiga ay ka yimaadeen in loo baahday dad aqoon-yahanaa loo baahday. Marka College Orton ayaa waxaa ka soo qaaday qaangaar ciidanka ay ka mid noqdaan. Kadibna waxaa la levi official waxay gaareen haddee ciidan ku filan oo dhaqaatiir leh oo injineero leh, maraakiibta wadaayo oo diyaaradaha wadaayo, oo maarata waxay ahayn dad oo ciidan cajiib oo sida loo dhisay aan malayn karna ayuu ahaa. Aabbayaashii soo dhisay, Allaha u naxariisto, markii xorriyadda la qaadanayay Jenaraal Daa'uud ayaa taliye u ahaa, Allaha u naxariisto Maxamed Siyaad Barre taliye ku-xigeen uu ahaa. Maxaa generaalada jooga way yaraan, afar camal ay ahaayeen, Cabdulla Barre Qalaayay iyo maxaa Nuur Cad, dad ciidan yaray ahayn, laakiinse dad aad u dhisan oo walaaltinimada iyo jacaylka. Anigu waaba kusoo dhex koray. Aabbahay wuxuu ahaa, Allaha u naxariistay, ciidanka xoogga dalka terso battalion u ahaa. Marka 62-dii marka inqilaabkii ay Xasan Kayd ay sameeyeen ayaa waxaa la yidhi marka integration ciidanka. Marka waxaa la sameeyey Prima Battalion oo Fiama deganeyd Hargeysa loo bedelay, Terso Battalion Burcaa loo bedelay, waqooyigana waxaa laga keenay Beledweyne iyo Xamar, saasaa loo keenay. Markaasaa ciidankii laysu dhexgeliyey deegaanada Soomaaliya ka kooban oo walaalaha oo isjecel oo isu gurmado oo maaragtay nafta isu horaaya ayay ahayd.
Aad iyo aad. Waxaan rabaa inaan adiga iyo daawadayaasha xasuusiyo wax yara oo ku saabsan ciidanka Soomaaliya. Bal nala daawada sidaanu ahaan jirnay iyo maanta xaaladooda.
Kala gedisan oo ka kooban qaybo fara badan oo uu ka tirsan yahay ciidanka soo majeestayaasha ama commandowska ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Soo majeestayaasha commandowska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay yihiin kuwo warkiisa la siiyo ku guda cadowna baaba iyo hub ka dheera. Qalabkoodii dagaalku waa ciidan u dhan yahay. Soo Jeestayaashani waxa ay naftooda ay u huraan had iyo jeer daafacaadda dalka hooyo, waxayna ay yihiin kuwa ummadda Soomaaliyeed ay ku ilido, kuwa cadowga ummadda Soomaaliyeed goobta jabka iyo halaaga ku badan. Qalabkooda dagaalka oo iyo koox walbana nin taliya ayaa wata warinka ka tirsan, waxaana ay ku dhawaaqayaan erayo didin iyo qalbjab ku rida cadowga. Siday jaanta iskula helayaan iyo cidhibtu waa wax la yaab leh. Waa ciidamo carfsan leh tababar ay ummadda Soomaaliyeed ay isku hadlayso.
Korneyle, maxaad xasuusanaysaa aragtid?
Cabdixafiid, ciidankan waxa waa ciidanka commandoska waay. Tababaradooda waxay ahaayeen tababaro yaab leh. Xerada Baledogle ayaa Kabahirig ayaa lagu tababari jiray. Xerada waxaa ku qornay, haddii aad jilcan tahay ciidankan kama mid noqon karto. Waxa waaye masaska inay soo qabsadaan duurka la geliyo ayaa waxaa la dhihi jiray, raashinka aad cunaysaan iyo saad u noolaanaysaan iyo biyaha aad cabaysaan ka raadsada bannaankaa, ka raadsada oo cidladaa ka raadsada. Waxa waaye ciidan wuxuu ahaa sida loo tababaro aadan malayn karin. Marka waxa waaye dowladda Soomaaliya, nimanka haddeertaan saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waa in taariikhda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed laha dhalinyarada la baro waaye. Dhalinyarada waa in la baro. Waxa waaye Generaal Daawud, Allaha u naxariistee, marmar ayuu inuu battalion oo qadaynayo inuu u yimaado oo maaragtay saxankiisa uu soo qaato, gaaweetaa la dhihi jiray, ayuu ciidanka safka soo geli jiray. Markuu safka soo galo ayay ciidanka arkaane ku baraarugaan, waxay leeyihiin, "Taliya, hormar mayaa socda." Markii uu qaato wuu la fariisanaa, cuntadii wax ka cunaa. "Ma ku faraxsantihiin raashinkan aad cuntaan?" Macnaheeda waxa waaye askariga waa inay calooshiisa ay buuxdo, waa inuu reerkiisa aysan baahanin, waa in ilmihiisa aysan baahanin, waa in askariga laga shaqeeyo maaragtay inuu oo nolol fiican u helo, raashin fiican la siiyo. Dad hadda waxa waaye ayaama hadda Ilaahay idankiisa way iska baabi'i doonaan dadka noocaas oo kaleeta, inaan marnaba aan maaragtay la leexsanin raashinka ciidanka. Napoleon Bonaparte waxa uu yidhi, ciidan waxa uu ciidan uu yahay markii calooshiisa ay buuxdo, caafimaadna uu qabo, taliyada uu hogaaminayo kan ugu weynne uu u yaqaano inuu yahay walaalkiis, kan ugu yarne inuu yahay wiilkiis oo kaleeta. Kaas ayaa ciidan hogaamin kara. Marka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu yahay commander in chiefka, mas'uuliyaddaas ayaa aakhiriya adduunyo saaran inuusan ciidanka uusan gaajoonin hadduu dagaal ku jiro iyo haddii xaalad nabada markaa uu joogo.
Waayahay, ugu dambeyntii maanta waxaynu ognahay ciidamada Soomaaliya xuduuddeenii ma ilaalino, duruufo iyo dhibaato ayay dalkeenu la daaladhacaya. Wiilal kale oo Soomaaliya oo raba inay hooyooyinka caloosha dilaaciyaan oo ay iskuulaadka ay baabi'iyaan oo diin sheeganaya ayay la dagaalamayaan. Xaalad adag baa lagu jiraa. Maxaad kula talin lahayd ciidamada Soomaaliyeed ee xaaladda adag wajahaya maanta?
Horta marka ugu horeysa waxa waaye wax badan waan iri, muxuu ahay, dadka Soomaaliyeed midnimo ayaa looga baahan yahay. Qof kasta oo muxuu ahay oo waxgarada ama culamo ama akhyaare ama dadka Soomaaliya waxgaradka aqoon-yahanka intaba way ku baraarujiyaan midnimo. Qabyaaladda waa waxa maanta dalkeena meeshaan soo gaarsiiyey. Qabyaalad waxba kuu tari mayso. Qofka maalinta uu dhinto waxa waaye carrada hoosteeda looga soo tagaya. Halkaas isagii Allihiisa wixii aakhiriya adduunye oo maarata wuxuu adduunye uu sameeyey halkaas ayaa lagula xisaabtamaya. Dadka Soomaaliyeed qabyaaladaha iska daayaan. Ummadda Soomaaliyeed maxay uga muuqdeen maxaa Geeska Afrika ama Afrika oo dhan? Ciidankayna muxuu halyey u ahaa? Wuxuu halyey u ahaa dad walaalaa oo midnimadooda ay maarata iyo qowmiyadooda Soomaalida ilaashana ayay ahaayeen sharaf leh. Marka maantay waxa aan gaarnay in la yidhaahdo dadka Soomaaliyeed waa ummad fashilantay, asaageeda ka hartay, xuduudadeeda aan difaacan karin. Adduunyada saasay noo taqaana. Laakiin maanta haddii aan ififaalahan hadda soo socdo Dhallinyaradan maaragtay geesiyaasha dalka u dagaalamaya, shacabka Soomaaliya iskaashanaya deegaanada, waxa waaye fafaalaha soo socda waxa waaye in laga adkaan doono shacabka. Nimanka mas-uuliyiinta ama madaxda ama madaxweynahaada ama wasiirahaada waxaa laga rabaa inay daacad ay ka noqdaan oo ciidankaasi iyo dadka deegaanka ayan gaajoonin oo lala gaaro sahayda iyo caafimaad waxay u baahan yihiin. Wax badan oo fiican ayaa loo sameeyey, laakiinse hal la kordhiyo si aan dadayna iyo dalkayna u difaacano oo magacii Soomaalida aan u soo ceshano.
Korneyl Cabdullaahi Macow, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa 100%. Daawadayaal, waa maalin aad iyo aad u weyn oo taariikh leh oo loo baahan yahay qof kasta oo Soomaaliya inuu xasuusto. U sheega carruurtiina qurbaha iyo dalkii hooyaba ku dhashay, ku dhalatay, maantoo kale waxa ay tahay in dadkeenna iyo dalkeenna iyo calankeena iyo ciiddeennu ay xor noqdaan. Wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed ayaa naftooda iyo maalkooda usoo bixiyey. Nabadgelyo.
Inusay laga bax oo laga ilbax oo laga tag kaar iyo xawilaad la tagay iyo meel la tagay waa laga tagay. Waxaa wax kasta fududeeyey Transfer Galaxy app ayaa jiro. Appka ayaad soo degsanaysaa. Markaad appka soo degsato oo telefoonkaaga aad ku shubtid, kaligaa ha isku diraysid lacagta. Waa sahal, wayna ka raqiisan tahay xawilaad kasto. Markaad lacagta koowaad aad diraysid, wax lacag lagu saaranayo ma jirto. Intaad diraysid ayaad bixinaysaa.
Barwaaqa waaye, ammaano, fudayd, deg deg.
Transfer Galaxy, Faynuse. Ma ujeedaa?
Ha.
Ma ujeedaa? Haddaad keentid shan qofood.
Haye.
Bishaaro, bishaaro! Shirkadda Minara Homes waxay ugu bishaareynaysaa dadweynaha Soomaaliyeed inay guryo iiba uga hayso magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Guryahan oo ah kuwo casriya, islamarkaana si qurux badan lagugu dhisayo. Shirkadda Minara Homes guryaha ay dhisayso ayaa waxay sidoo kale leeyihiin goobaha cibaadada iyo weliba swimming poolka u kala go'an ragga iyo dumarka.